Aynu ku bilownee daawadayaal, magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool duleedkeeda ayaa waxaa haatan ka taagan xiisad dagaal, halkaasi oo isku hor fadhiyaan ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo iyo weliba ciidanka maamulka Somaliland ee ku go'doonsan godka Gooja Cadde, kadib markii laga soo saaray dhammaan fariisimihii ay kaga sugnaayeen gobolka Sool. Ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo ayaana ku shubay godka Gooja Cadde ciidanka Somaliland kadib markii ay dagaal la galeen ciidankaasi Somaliland oo hamigooda uu ahaa in Laasacaanood ay la wareegaan. Ciidanka xaqudirirka ayaana u istaagay, sidoo kalena fashiliyey dhammaan weerarka maamulka Somaliland ciidankiisa uu soo qaaday, waxaana haatan ka soconaya is-abaabul labada dhinac ah oo ay wadaan ciidanka Somaliland iyo ciidanka xaqudirirka. Dhanka kale, waxaa magaalada Laasacaanood ku soo wajahaan saacadahan ugu soo aadan gurmadka Hiil Walaal ee ka imanayo beesha Majeerteen, gaar ahaan beesha reer Maxamuud. Ciidamadani oo ah laba guuto oo cusub ayaa waxa ay qayb ka noqonayaan halganka SSC Khaatumo, iyagoo xoojinayo ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo ee ku sugan xarunta gobolka Sool. Beesha reer Maxamuud ee Majeerteen ciidamada ka tirsan ee ah qaybtii labaad ee gurmadka loo soo dirayo Laasacaanood ayaa hanjabaad u diray saraakiisha ciidamadan, waxaana ay sheegeen in ay ka saari doonaan Gooja Cadde iyo halka ay ku sugan yihiin ciidanka maamulka Somaliland. Waxaa sidoo kale ay ballan qaadeen in walaalahooda ay u gurmanayaan ay ku caawin doonaan sidii Somaliland looga saari lahaa deegaanada kale ay kaga sugan yihiin Sool, Sanaag iyo Cayn.
Meeshaan maanta waxaan ka ambabixinaynaa ciidankii raacii labaad oo maaragtay ciidamadii Dhafoorqiiq reer Maxamuud baa maanta halkan ka ambabaxaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa la ambabixinayaa ugu yaraan ilaa 14, 15 gaari oo tiknika ah iyo laba guuto ciidan oo maaragtay gaadiidkoodii xamuulka wata. Ciidankaanu Sool ma aadi doono, Sool ciidankii horaa jira. Ciidankaanu wuxuu tegi doonaa Coodanlu sii mari doonaa, Qorilu meesha la yidhaha Dhoqoshay buu mari doonaa, Coodanle iyo Dhoqoshay iyo adigu alxaasil Ballihiilu tegayaa. Ciidankaanu wuxuu difaac ka gelayaa magaalada Burco la yidhaahdo. Bal Gooja Cadda in lasii dul fadhiya in kaleetaanu arkayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Ciidamo kale oo Buuhoodle ku diyaarsan baa jira oo iyaguna Hiil Harti ah oo aanu sii mari doonno. Dee beesha reer Maxamuud ciidan diyaara bay maanta diraysaa, hadafkeeduna waa inay Burco aaddo, maaha inay Sool aaddo. Aad baa.
Adeer macaane, adeer macaane, waxa weeye waxaan caddaynaynaa annagu marka horena meesha waa tagnay, ciidanka 200 ahaa baa naga jiray. Haddana 12-ka gaari oo galabta qaybna la soo iibiyey, qaybna meesha laga tegey baa ambabaxaysa. Waxaana ku soo ruqaansanaynaa hadda waa Daarusalaam. Hadda waxay ila taha annaga iyo Muuse Biixi oog baan isugu tegaynaa, oog.
Ilaa Caynaba.
Ilaa Caynaba, oog, Burco, weliba inaan kor ka galnaan isku dayna, xagga ka dhabar jibina annagu.
Awal imise ciidanaa xagga jirtay?
200 baa jirtay.
Aad iyo aad. Adigu waa taa xagga joogtay, hadda maxaad?
Xagga joogay hadda ka hor kiibadayda waad haysaan anoo ka soo hadlaya furinta maalintii dagaalka ugu adag dhacay oo Tukaraqaan ka qabsanay ee Gambara ay ka carareen.
Si fiican.
Marka haddana ricii labaad baan wadaa.
Aad iyo aad.
Gaarigan nooca loo yaqaano waaraadka ee ay gubeen ciidamada xaq udurarka ah ee SSC waxaa lahaa Muuse Biixi Cabdi, waxaana lagu gubay taliska guud ee u dhow deegaanka Yagoori, halkaasi oo lagu gaarijiyey sargaal sare oo ka tirsan ciidanka Somaliland, kaas oo lagu magacaabo Maxamed Sahal, iyo sidoo oo kale ciidamadii taliska ku sugnaa. Ciidamada xaq udirarka ah ee SSC waxa ay la wareegeen hubkii iyo zaanadii ciidan ee taalay deegaanka Yagoori, halkan oo goob muhiim ah u ahayd cadowga argagixisada ah ee Soomaalidiidka ah ee SNM, kaasi oo hubka uu usoo mari jiray. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa qaniimada cajiibka ah ee ciidamada xaq udirarka ah ee SSC ee uu hogaaminayo sargaalka ay aadka uga cabsadaan ciidanka Isaaq ama beesha Isaaq oo furtay taliya Cabdirashiid Xuseen Cali Cabdimadoobe ay soo qaniimaysteen. Waxaan sidoo kale idinkula wadaagi doonaa qaabkii la yaabka lahayd ee ciidamada SSC ay u dhagreen guutada 50aad ee ciidanka Somaliland ee ku sugnayd deegaanka Yagoori, halkaasi oo ahayd goobta talisyada iyo amaradu ka soo baxayaan kadib marka laga soo tago taliska Gooja Cadde. Taliskan isma aysan lahayn cadowga Soomaalidiidka ahi way soo weerari doonaan ciidamada SSC oo qeybqeyb loo dhigay wadooyinka xiriiriya.
Oog ilaa iyo Gooja Cadde. SSC oo Maraykan guulo waaweyna ku tillaabsatay iyo cadowga Soomaalidiidka ah oo xilligan xaaladdu ku xun tahay, xilli wadadii keliya ee u furnayd maanta lagu shirqoolay laguna dilay taliya Maxamed Sahal, iyadoo oo la qabsay taliskii guutada 50aad ee deegaanka Yagoori. Dhammaantiin muuqaalkan sii sheergaray lana wadaaga saaxiibadiina. Dhammaantiin muuqaalka YouTube-keena subscribe saarta, gambeelkana furta si aad halkan ugala socotaan xogihii ugu dambeeyey aynu ku baahinayno, kuwaasi oo markaasi update aan idinkaga dhigi doono xaaladda iyo halganka gobolada SSC. Isku soo laabasho wacan. Ciidamada xaq u dirarka ah ee SSC xilligan waxa ay ku sugan yihiin jihooyinka iyo sida oo kale waddo walba oo soo gasho taliska Gooja Cadde. Sirdoonka ciidanka SSC waxaa lagu daadiyey goob walba oo ka tirsan gobolka Sool, gaar ahaan wadooyinka xiriiriya Oog iyo Gooja Cadde. Goobahan waxay gurmadyada, zaadka, tashiilaadka iyo sida oo kale shidaalkuba uu u soo mari jiray cadowga argagixisada ah ee Soomaalidiidka ah ee uu hogaaminayo dhiigyacabka keligii taliska ah ee Muuse Biixi Cabdi. Ciidanka xaq u dirarka ah ee SSC oo qorsheeya weerar dhabagal ah muddo badan naawilayay in ay la wareegaan, sida oo kalena markaasi ay gubaan taliska 50aad ee deegaanka Yagoori, halkaasi oo uu ciidamada argagixisada ah ee SNM uu ku hogaamin jiray sargaal sare oo kasoo jeeda beesha Habar Jeclo oo lagu magacaabo Maxamed Sahal, ayay ugu dambeyn ku guuleysteen inay gacanta ku dhigaan taliskii deegaanka Yagoori ee guutada 50aad. Ciidamada SSC oo unug unug u soconaya ayaa habeennimadii hore ee xalay waxa ay weerar culus ku ekeeyeen taliskii 50aad ee deegaanka Yagoori, waxaana halkaasi ka dhashay weerar ballaaran oo hubka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsaday. Ciidanka Isaaqa ee halkaasi ku sugan isma aysan lahayn waa lasoo weerari doonaa taliska deegaanka Yagoori, balse maxaa ka dhacay? Iyaga oo maahsan sidoo kalena markaasi aan dheg iyo dhugmo toonna u lahayn weerarka kaga imaan karta ciidamada SSC ayaa waxay hal mar ka warheleen iyadoo afarta gees lagala wareegay. Weerarkan oo ay fuliyeen ciidamo si khaas ah u tababaran oo ka amar qaadanaya sargaalka ay aadka uga cabsadaan Isaaqu, sarreeye guuto Jenaraal Cabdirashiid Xuseen Cali Cabdimadoobe, ayaa gacanta ku dhigay gaadiid samteel ah oo aada u weyn ama nooca loo yaqaano waaraadka, kaas oo ay halkaasi gaadiidka ay ku rarnaayeen rasaas, qalab caafimaad iyo sida oo kale markaasi teknikeshinkii iyo taleefanadii ay ku wada hadli jireen cadowga Soomaalidiidka ah ayay gacanta ku dhigeen. Waxaa sidoo kale la gubay gaari uu leeyahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo isaguna waaraad ah oo waday tuute iyo sidoo kale qalab ciidan oo aada u fara badan. Ciidanka SSC ayaa la wareegay gaadiidkan iyo sidoo kale markaasi qalabkii saarnaa ka hor inta aana dabka la qabasiin gaariga uu sida khaaska ah u leeyahay hogaamiyaha jabhadda argagixisada ah ee SNM Muuse Biixi Cabdi. Waxaa goobta lagu qaarijiyey Jenaraal Maxamed Sahal, kaasi oo ahaa sargaalkii guutada 50aad ee ciidanka Somaliland, kaasi oo kasoo jeeda beesha Habarjeclo. Isku soo wada duub oo weerarkan oo ahaa mid guulaystay oo ciidamada SSC ay ku soo afjareen, sidoo kalena markaasi ay ku burburiyeen taliskii guutada 50aad ee SSC ee SNM, waxa uu sababay in Isaaqi ku sugnaa Caynabo iyo Oog ay dhagta u taagnaadaan weeraro ku imaan kara ama kaga imaan kara dhanka ciidamada xaq u dirarka SSC. Goobjoogayaal ku sugan deegaanka Oog ayaa xaqiijiyey in guud ahaanba magaaladu xilligan ay haawanayso laguna kala cararay, waxaana laga cabsi qabaa ciidamada SSC oo ku dagaalamaya gorilla warku inay gudaha u galaan oo ay dab qabadsiiyaan, sidoo kalena ay burburiyaan wax walba oo markaasi deegaankan markaasi ka iftiimaya ama sidoo kale ka baxaya. Taasina waxa ay keentay in deegaanada Caynabo iyo Oog shacabkii ku sugnaa ay u qaxaan Burco, maadaama deegaanadanba ay awalba markaasi kibir ku joogeen, sidoo kalena aysan ahayn deegaano ay iyagu leeyihiin. Cabsida soo wajahda Isaaqu waxay xilligan sii marinaysaa in furinxadeedkoodii ama deegaanadoodii rasmiga ahaa ka hor gumaystihii Ingiriiska ay ku laabtaan. Deegaanada Oog iyo Caynabo waa deegaano beelaha Dhulbahante, waana qorshaha ugu dambeeya ee ciidamada SSC ay leeyihiin in ay tagaan deegaanada Oog iyo labida Gaatama, sidoo kalena ay soo xiraan xuduudka ciidanka SSC. Deegaanadan waxaa gacanta u geliyey beesha Isaaq gumaystihii Ingiriiska xilligii beesha Dhulbahante ay la dagaalamaysa Ingiriiska. Waxaa dhacday in dhul fara badan Ingiriisku ku qabsaday dadkii loo yaqaanay Dhulbahantaha ama Daraawiishta ee xilligaasi noolaa.
Isaga oo soo dejiyay dabadhilifyadiisii beesha Isaaq. Taasina waxa ay keentay in xoolodhaqatada iyo dadkii deegaanka u ahaa Oog iyo Caynaba ay u soo durkaan dhankaas iyo magaalada Laascaanood, Guumays, Yagoori iyo Ari Caddeeye. Waxaana taasi ay keentay in Isaaqu ay jaaniskaasi helaan intii nabadda lagu joogay ee 60kii iyo dowladnimadii Soomaaliya 30kii sano ay jirtayna wax dagaala ah kama dhicin. Intaas kadib waa ay islahaysiiyeen oo muddo dheer ayaa ay deegaanka ku sugnaayeen, waana midda keentay in ay ku loolamaan sidoo kalena ay weerar ku qaadaan magaalada Laascaanood. Balse ciidanka xaqudurarka ee SSC qorshihiisa oo keliya ma ahan inuu Laascaanood, Ari Caddeeyo, Guumays iyo Goori iyo sidoo kale labida Gaatama uu ka xoreeyo cadowga argagixisada ee SNM, balse waa inuu dhammaan soo xiro deegaanada beesha Dhulbahanta ay degi jirtay ka hor sanadkii 1960kii ama sanadkii 1950kii, xilligaasi oo beesha Dhulbahanta ay degnayd magaalada Burco korkeeda. Waa qorshaha ciidanka SSC ee xilligan dagaalka kula jira cadowga argagixisada ah ee Soomaalidiidka ah. Waxaana ciidanka SSC ay u kibri doonaan sida beesha Isaaq ay ugu kibirtay 15kii sane ee lasoo dhaafay ee sixirka iyo sidoo kale markaasi wax isdabamarinta ay ku haysteen deegaanada SSC, gaar ahaan caasimadda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidanka xaq u dirarka ee SSC waxa ay guulo waaweyn ka soo hoyeen dagaalka ay kula jiraan cadowga Soomaalidiidka ah. Taasina waxa ay keentay in beesha Isaaq ay si deg deg ah u dhahdo: madaxweynaha yagu waa Xasan Sheekh Maxamuud, calanka yaguna waa ka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Taasi oo ay sababtay cadaadiskii ay saartay beesha Dhulbahante ee dagaalkii ka dhabka ahaa ay ku weerartay ama ay ku qaaday beesha Isaaq 30 sano kadib oo ay beeniyo faataadhigu iska dhicdhicinayeen. Xilligan waxay qorsheynayaan inay qaataan kana tanaasulaan wixii ay ugu yeereen gooniisutaagga, maadaama beelaha Harti oo ah ka dhul weyn kana dad badan, sidoo kalena markaasi dowladnimadooda iyo nidaamka ama wixii ay sheegi jireen ay qaranka ugu yeeri jireen ay ku dhisnaayeen, xilligan dagaal adag ay kula jiraan. Ciidamada xaq u dirarka SSC maalinba maalinta ka dambeysa waxa ay banaanka keenayaan ceebta, foolxumada iyo dhaqanxumada beesha Isaaq, taas oo horey loogu xaman jiray inay dhaqaalo fara badan ka qaateen hay-adaha qoomuluudnimada, iyagoo markaasina dugsiga sare ee Abaarso ka furay magaalooyinka Burco iyo Hargeysa.